Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaale ee ay ku tiirsan yihiin inta badan dadweynaha Somaliland. Sidaasi darteed, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO ayaa maanta daahfurtay wejiga labaad ee mashruuca Siira oo lagu taageerayo xoolodhaqata beeraleyda degmooyinka Boorama, Baki iyo Gabiiley, kuwaasi oo lagu caawiyey qalab caawinaya in xoolahooda ay u soo saaraan calaf nafaqo leh oo ku filan, taasi oo horseeday adkaysiga xilliga abaaraha iyo koboc dhaqaale iyo sidoo kale horumar bulsho. Waxaana bulshooyinkaasi la siiyey mishiinada shiida calafka xoolaha, tababaro iyo nidaam kale oo awood dhis ah. Daahfurka wejiga labaad ee mashruuca Siira ee maanta ay daahfurtay hay-adda FAO waxaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, wakiilka hay-adda FAO, Mr Andrew, iyo sidoo kale Frank Spitzberg oo ah ku-xigeenka madaxa iskaashiga heer gobol ee safaaradda Switzerland. Waxaana dowladda Switzerland ay tahay dowladda maalgelisay mashruucan hadda la daahfuray iyo kii hore ee dhammaaday. Waxaa sidoo kale madasha ka qayb galay khubaro iyo madax kale oo kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba goobjoog u ahaa daahfurka mashruuca Siira qaybtiisa labaad.
And what we're really trying to do here is recognize that fodder is a critical element to
Mr Andrew oo ah wakiilka FAO ayaa waxa uu sheegay in waxtar weyn uu yeeshay wejigii koowaad ee mashruuca Siira ee ka hirgalay gobolka Awdal, faa'iidooyin badanna laga gaadhay, taasi oo muujisay in mashiinada soo saara calafka xoolaha ay qayb muhiima ku yeesheen dhaqashada xoolaha iyo nafaqayntooda, quudinta xoolaha deegaanada uu ka hirgalay mashruucu, iyo sidoo kale dhaqaalaha Somaliland ka soo gala dhinaca xoolaha oo kobocuu ku yimi. Waxaa kaloo uu waxtarkiisu muhiim u yahay, buu yidhi, maadaama abaaro badan ay ku soo noqnoqdeen Somaliland, oo taasina ay ka gaashaanteen maadaama ay haysteen calaf fara badan oo ay ku soo saareen mashiinadaasi. Mr Andrew waxa uu u mahad celiyey dowladda Switzerland ee maalgelisay mashruucan Siira, waxaana uu sheegay in Switzerland ay tahay maalgeliye firfircoon oo saaxiib dhow la ah mashruuca Siira iyo dowladda Somaliland, gaar ahaana wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo uu sheegay inuu qeyb weyn ka geystay mashruuca wejigiisii koowaad ee dhammaaday iyo daahfurka.
In SIRA 2, what we're looking at here is an expansion of the program, expansion of the project. We're going to continue working in Gabiley, Borama, and Baki and reach a total of 10,000 households. Is that right?
Mr Andrew waxa uu sheegay in wejiga labaad ee mashruuca Siira uu gaari doono ilaa 10,000 oo qoys oo cusub, kuwaas oo u dhigma ilaa 10 tuulo oo kale in mashruuc uu ku faafi doono. Waxaana ay ku dhaqan yihiin dadkaasi degmooyinka Boorama, Baki iyo Gabiiley, waana xoolo dhaqata beeraley. Waxaa loo samayn doonaa maalgelin kobaca noloshooda qayb weyn ka qaadan doona, iyadoo markaasi loo kordhin doono qaybinta mishiinada calafka xoolaha soo saara, si markaasi calaf nafaqa leh ay ugu quudiyaan xoolahooda.
Livestock production and fodder productivity, improved management practices, innovative feeding techniques. We've already heard about some of these really interesting
Dhaqaalo badanna ay ka faa'iidi doonaan. Guud ahaan mashruuca ayaa uu sheegay inuu saameyn dhaqaale ku yeelan doono ilaa 21,000 oo qoys oo ku faafsan gobolada Gabiley iyo Awdal oo mashruuc uu ka hirgelayo. Waxaana la kordhin doonaa wax soo saarka calafka xoolaha iyo farsamooyin cusub oo quudinta xoolaha ah iyo halabuur ganacsi, maadaama ay dadka Somaliland ku fiican yihiin, buu sheegay, dhinaca baayac mushtarka.
New businesses. People in Somaliland are great business people. So let's build into that entrepreneurial spirit and keep creating it in this fodder sector. The project will be implemented overall by
Mashruucan waxa uu sheegay inay fulinayso 100% hay-adda FAO, balse waxaa door weyn kula, ayaa uu sheegay, wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland iyo wasaaradda beeraha oo qayb ka ah. Mr Frank Spitzberg,
It is an honor for me to be
ku-xigeenka madaxa iskaashiga heer gobol ee safaaradda Switzerland ee Nairobi, waxa uu sheegay inay sharaf u tahay inuu Hargeysa ku sugan yahay si loo daahfuro mashruuca qaybta labaad ee Siira, isagoo u mahad celiyay hay-adda FAO ee fulisay mashruuca iyo dowladda Somaliland. Waxa uu ammaanay sida wadajirka ah ee mashruucaasi looga wada shaqeeyey wejigiisii koowaad. Kan labaadna waxa uu sheegay in la rajaynayo in dowladdiisa Switzerland ee maalgelisay wejigii koowaad iyo kan labaad ee mashruuca ayaa uu sheegay inay ku faraxsan tahay muhiimadda uu yeeshay mashruuca Siira ee soo saarista calafka xoolaha iyo nafaqaynta iyo kobcinta dhaqaalaha xoolodhaqata beeraleyda Awdal iyo Gabiiley.
So-called new cross-border regional livestock program, which is really on about nine corridors between Somaliland and Somalia and Ethiopia, Kenya, Ethiopia, Kenya, Somalia, nine corridors, first phase five, second phase another four.
Mr Frankis waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Switzerland ay ka shaqaynayso mashruuc sagaal qaybood ka kooban oo ku saabsan daryeelka xoolaha xuduudaha isaga gudba, gaar ahaana wadamada Geeska Afrika, mashruucaasi oo socon doona sanado badan oo soo socda. Dhowaana waxa uu sheegay in la daahfuri doono. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dowladda Switzerland ay ku faraxsan tahay sida wax ku oolka ah ee loo hirgeliyey mashruuca SIRA iyo sida saameynta wanaagsan uu u yeeshay, isagoo u mahad celiyey hay-adda FAO iyo dowladda Somaliland.
FAO has done a good job on them.
Launching event today, which is an instrumental step for the success of the project to consolidate the gains and benefits of SIRA.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey daahfurka wejiga labaad ee mashruuca SIRA, waxaana uu sheegay in sanadkan lagu kordhiyey Gabiiley, taasina ay tahay tallaabo hore loo qaaday oo lagu hirgelinayo hiigsiga Somaliland.
Balancing resources distribution measures. So we welcome the launching of the second phase of SIRA project.
Waxaa kaloo uu sheegay in mashruuca ay soo dhoweynayaan daahfurkiisa, islamarkaasina ay rajaynayaan in qeybta labaad ee maanta la daahfuray ay kordhin doonto dadaalka Somaliland ay ugu jirto dhinaca amniga cuntada, siina wadi doonto khibradda dadka deegaanku ay ka heleen natiijadii wanaagsanayd ee mashruucii qeybtiisii koowaad ee mashruuca SIRA qeybtiisii koowaad. Waxaana uu sheegay inay wax weyn tareen mashiinada calafka xoolaha soo saara iyo awood dhiska loo sameeyey dadka deegaanka mashruucaasi laga hirgeliyey. Sidaasi darteed waxa uu Siciid Sulub Maxamed u soo jeediyey Mr Frankis oo ka socday Switzerland inuu dadkiisa u sheego in reer Switzerland ay lacagtoodii meel wanaagsan ku baxday oo aanay siyaasad iyo wax lamida ku bixin. Waxa uu sheegay in shakhsi ahaan uu aada ugu faraxsan yahay maalgelinta arrimaha horumarka iyo lacagaha ku baxa, taasina uu ku dareemayo in markaasi arrimuhu ay u socdaan si wanaagsan.
It was not in a bad place like the politics and other areas. And really, as a politician, I feel I get some relief, like these sessions of development, because some people, they say politics is dirty business. But when it is development, it's brilliant business. And I get relief for this session, and I am happy with you and with the result of the project. Thank you very much.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Hargeysa.